Tallaahi waa xoogaa ma ogtahay, waxbaan xeerinayaa.
Waaye adigu horta yaan ku adiga yaan kula hadlaa, adiga yaan kula hadlaa.
Adeer anigu Adeer anigu haddaan isu kaashago nin hartiyo Warsangeli aan ahay, dhegeyso.
Waryaa Arka Laangaab iyo laangaab kala jira, soo dhawow.
Laangaab.
Annaga afar kurti intaa qolka noo soo saarto Mutureedka.
Dhegeyso. Arab markaad tahay hadal ma inaad Dhulbaanta soo haweysatid, xitaa hana sheeganiyo hartiha qaraabo kule ma nihiniyo, hana sheegan.
Maxaa ka sheegtay maxaa?
Laangaab baa tahay.
Ee nimanka Dhulbahanta ayagaba kursiga ugu sarreeya fadhiyabe, kuwan daba fadhiya.
War Dhulbahanta idinma rabo hooyada.
Ayagana guddoomiye
War caawa walaasha haddaa ii keentid, anigu niyow Somaliland ma aqoonsan.
Arka waa soo qabanaya.
Hablo inaga xeeran, hablo xeeran baan kudhinayo, hablo xeeran baan kudhinayo.
Adeer kuwa
Anigu Dhulbahanta kursiga u sarreeya uu fadhiyaa.
Kuwa madaafiicda ku garaacaysa, dhegayso. Dhegayso.
Imsuu Dhulbahanta leeyahay?
Saxarood.
Ii sheeg.
War adigu Arab baa tahay, adigaba 0.5 niyow, adiga xuquuqdana wuxuudada u baahan.
0.5 baan ahay. Marka dowlad ahaan laga hadlayo.
Meeqa xildhibaan baa
Inaad daayiro naga daa ninkan miskiinka.
Inaad wiidaaya, meeqa xildhibaan baa soo saartay?
Ina UK qolkii maanta idiin kala xirnaa oo qolkeyga ama wax ka sheegay.
War bali war niyow bal Isaaq kii ugu laangaabsanaa war dhegayso.
Ilaa hadda waa leexay.
Maanta u kala xirnaa ma wax ka sheegay.
War ida war Abgaal baa yimi, war Abgaal waa salaamay, Abgaal waa madaxdii Soomaaliya.
Waa ka qad horta fiiri.
Bal dadka mutureed baan iska gelinaya arko markaasa kula hadlaya.
Fiiri, fiiri.
Shurushuurow.
Horta aarow, cadaalad ma tihid. Aan weliga waxaan ku moodaya in cadaalad hoos baan kaa dhegaysanaya, moogtahay. Dadka waxaan geliyey raalli ahaada, hadhow aan idinka qaaday ninkan alla hadlaya hadalka iska dhegaysan wey. Horta aarow, cadaalad ma tihid. Afar qof baa qolkaaga soo saaraysaa, mutureedkaa u dhiibaysaa. Aniga qolkaaga mar baan soo koray, waa layga turay, laakiin go'aan waxaan ku gaaray mar dambe qolkaaga inaan afuurin. Dad xanuunsan ba qolka keenaysaa, mid Cusmaan Maxamuud oo doqona oo Garawa jooga iyo habar Hodan qoladeedii ka cararaysa, Cumar Maxamuudnimadeedii ka cararaysa oo xawaadlo iska dhigaysa, iyo afar kale aad keenaysaa. Waxaad leedahay Dhulbahantaha lagu socdo, Dhulbahantaha lagu waxeeyo dhulba. War annaga waa ka gudubnay xilligii lagu soconayay arkow. Annagu niman kaftama ma nihin. Nin maskiina oo Cusmaan Maxamuuda oon hadalka qaado lagaga soo gurayo baad qolka intaad soo saartay waxaa leedahay habartii Hodan oo annagu social mediaha keennay, oo annagu iyadoo qoladeeda ka cararaysa qolo kale u samaynay, annagu propagandada barnay oo wax walba barnay baa intaad macalinka anigu ahaa, anigu macalinka u ahaa, baad intaad qolka soo saartay waxaa leedahay reerbaata ku soco UK na yaa la soo qaban kingia ku mid hadalkaba aan noqon. Horta aarkow, inaad erow ina gumeed baa tahay. Qolkaagana maanta waa layga tuuray. Anigu qolalkoo dhan qolal GB horta maba koraba aarka, laakiin qolkaaga isku hadlayn baan usoo koray. Maanta waa layga tuuray. Odaga Diqbulow baan ka celinaya kulaa war oo Diqbulow ka rafa, Diqbulow si xun baa ula hadashay. Dee laangaab laangaab dhalay oo mudulooda baa tahay oo muufo cuna. Runtaan kuu sheegayna nin anaga caawa runtaan kuu sheegaya, muurka ka soo baxa haddaa qolka kale kacsanaysid oo hartigi
Yusuf, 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 horta UK ana ima fahantin.
Xitaa faraha layga xidhay dadkan mutureedka u dhintay, faraha iga xidhay wuxuu soo qori.
May fiiri, mutureedka dii faraha lagaa xiran Dhulbahanta hayo walaale, wiilal Dhulbahanta haya meesha barta kusoo saaraa. Taas gooni waay, laakiin aniga maalmahan Qaatuma laygama maro. Qolkaaga Qaatuma lagu caaya ma dhihi kartid, sababta wiilal Qaatumaha saarnaayeen, adigana meega ma qaadato, siyaasada falaqaysaa. Wiilal badan oo Dhulbahantaa ka hadlaya qolkiina maanta Dhulbahanta u xirnaa, heesiyaa ka shidnaa, wixii ka shidnaa, adig qaybtaa tiba adiga ku taala mugta, laakiin qolkiyga maalmahan hee dhesooley.
War anaa wax kusoo qoray aarko soo qoray, isla markii faraha layga xidhay.
May fiiri abaayo, fiiri, fiiri, mutureedka hal wiilna waa hay, wiilal Dhulbaantana waa hayeen. Hadda Farxaan muu sheekay kartaa? Farxaan muu sheekay qolkiyga maalmaha isbuucan dhanbo sida Firdhiya Xamar oo u tegey oo madaxtooyada oo ag fadhiistay. Wallaahi bil horta waa taqaan abaaye, aniga maamulka dowladda Soomaaliya taageersan madaxaas u iisaanaya waa fatbo. Qolka markuu meeg noqdaa hoos kuu dejiyey bini'aadamka markaa ixtiraamaysa ma fahman ogtaa. Aniga markii dadka meeg ay raadiyaan, hadda adaan ku weydiiyahay, Hodan meeg ma la qaadan lahayd?
Anaa media keenay.
May.
Iyada
May. May, may, may waay soomaa.
May de anigaaba media keenaan ku dhahay, iyadu magacayga xitaa ma soo hadal qaata sayga baqda ogtahay.
Adiga Farxaan iyo wiil kaloo Dhulbaantaa jooga bal weydii horta. Anaana hadda ku dhahayo Qaatumo qolkeyga laguma cayna baye. Haddii lagu cayna way saarnaayeen, Farxaanaa saarnaa ayaga. Hadda fiiri nimankii hadda waa kan Hodan qolka ay ka qaylis. Ani caawa dhan caayo waxay u caayayaan qolkaaga Dhulbahantaa soo saarta usoo wadata. Fiiri qolkii Cumar MJ yimid.
Anaaba hadda lay caaya, qol layga soo dilaacsaday. Anu manaaba meeshaaba ku jirayba.
Ha, ma fahamta marka fiiri muhiimadda.
Aniga UK baa reer dhan iga ooyayaan oo wada xafaayad xidhan, nacad baa sagaal waalidkood ku taala.
May, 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 horta UK mida kuu sheegaa walaale, mar haddii oo maamulkaada guuleystay, hadafkaaga guuleystay.
Inaa caytanto
Aniga waa i taqaanaaye, anuma dad baan maaga arko mise meeg baan qaataa?
Ee waa lagu maaga, maxaa lagu maaga? Fiiri, ana hadda waxbaan kuu sheega, fiiri, $40,000 ah xal waxaa lagu bixiyey gabar Abgaal caydeeda. TikTok ma ka dhacday?
Oo Abgaalku waxaasoo lacag ka keenso kuwa muufada dubay sii daabaash aye.
War ayagaa lagu caayo, ayaga caydooda lagu bixiyey, ayaga lagama bixiyayaanba, ayaga in la caayo 40,000, gabadhooda in la caayo.
Dee naga daa, naga daa, dee naga daa arko.
Wallaahi 40,000 lagu bixiyey TikTok dhan wada tala soo fiiri.
Yaa la caayaya?
Abgaalka la caayaa.
Haye.
$40,000.
Dhagayso, ha la caayay Abgaalke. Cabdilaahi Duufla joogay, dhagayso. Iyo maamalyuun baa caydi ku filan, caydi ku filan.
Marka taas waxbaa u jexjexina walaale, ani siyaasadda falaqeeya.
Aniga may arrinta siyaasadda ay dambayso. Aniga qolkaaga, aniga UK baa la dhaha, waa taqaanaa, cidna kama xishoodo, dadka ma maago, dadka ma caayo, meeg ma qaato. Afar hablood, habrood oo GB intay qolkaaga yimaadaan, naagta UK hala riboodo, naagta UK reer dhan ba iska celi weyday, Cumar Xafaayow, Cumar Kaarsoonow, Cumar Kaastuumoy. Dhegayso, aniga waa ka xishoonaya reerkaas, naagahaas shan naagood oo isku reera oon xishoonayn oo UK ku naxsan. War anigu haddaan rabo inaan Cumar MJ meeg u qaato, wallaahi bilaahi tallaahi TikTok baa gariiraysa. Ma raba, laakiin naagaha awadatid.
Aba hal su'aala la isweydiiyey, su'aala ku weydiiyey abayo oo xumaan oo lagu qabsan, taas ay ugusan. Walaalay, Cumar MJ markay Hodan caaytay sooma dhegeysaynin?
Ma joogin anigu markaas. Markay aniga haddadaan bay aniga qolay ka soo furanayaan be oy haystaane oo leeyihiin UK baanu caayeynaa oo UK baa waxaynaynaa. Dhegayso, dhegayso, anigu arkow, qofkii aniga i raba oo i doonaya, I'm welcome, laakiin toddoba habrood oo af Soomaali, aniga babiha, aniga dabar Cumar Maxamuud saamida dhaho, cuntaa usoo furtay, cuntaa usoo furtay, cuntaa waxaa babinayaa Falastiin, yutay Falastiin baa balbinaada murga yutay Falastiin baa babinaya yutay Falastiin.
Ilaahay yaqaana, subxaana Allah,
Na anigu Falastiinta waa ku raacaystaa, damul Falastiiniya anaa daarta. Adigoo Cumar Maxamuud ah oo qaata hadalka lagaaga soo gurayo, oon af Soomaaliga aqoon, oo suugaandhaadhiga aqoon, oo Majeerteen ceeb ku taalla ah. Qofka Cumar Maxamuud waa istiigarka Majeerteene ceebta ah. Annaga runta kuu sheegayne, istiigarka Habar Jeclo, Isaaqa Habar Jeclaa ceebeeyey Cumar Maxamuudna, Hartina Cumar Maxamuud baa ceebeeyey. Marka inaad erow islaamahaas aniga waddadayda ha ka mara, haddii kale wallahi wiig dhan ma ka xiranaya qolkaagana ayaa laygu aflagaadayn. Shan habrood oo af Soomaali aqoonin, anaa reekasmaayaad adiga u dhib naata yuuta tosoc, naata yuuta tosoc, naata yuuta hoy ah, xafaayoy, xafaayoy, ina kala warwareejiya, xafaayoy, ina kala warwareejiya. Anigu ma rabo inaan meel u qaato.
Fiir, fiir, war fiir, caayada tadhigdaas ma noo soo saarta systemka iyo dowladnimada iyo wax ka sheekeyn jirtaa maayo.
Ama hadda inaadan waxaasan ku sheegay, anigu qolkaagana arko haddii laygu caayo, wallahi adaan kaa xidhanaya arka Abgaalo hadeer bala soco.
Insha Allah ma lagu caayahay, fiir, ma lagu caayahay, ma in lagu caayo ma aaminsanaa, baana shaqaaba ku jira mugtahay.
Ah, ku soco, ku soco.
Caayada ma jiro, waxaa ku wadiyaa.
Siyaasadii ku soco.
Ma siyaasad lagu soo celiso oo Firdhiyo Talyaaniga tegey, hooshii oo bilaabatay, wixii baan geys.
Waa kan.
Arkow, gabdhaha naga caayin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Muur, muur gal, muur gal, arko sii daa ogaas.
Ha, ani gabar ma ahay, waxaan rabaa, fiir walaale, maalmahaas ha waxaan rabnaa aniga ninkan Talyaanigu joogaa, walaale, waxaa lasoo saxiixa hubabkaa lasoo qaadaa. Micnaha cabsida maanta waxaa la rabay inay ka muuqato Somaliland. Wallahi ani wallahi fiiri, maalinta oo la fadhiistay Xasan Sheikh waxaa shitay heesihii Sool Aisha Naayib. Wallahi labada qofood iigu horreysay, midna wuxuu ahay Muuse Biixi reerkiisa, midna dan reerkiisu ahay. Maanta ma waalata, maxaa kaa qaldanay dhehen, maxaa ka wadiin? Wallahi bila maxaa ka wadiin? War walaalo, waxaa dhacana waxa igama qaldanee, maamulka dowladda Soomaaliya la fadhiistay, mar dhowna maamul dhammaystiran naqaa. Meeshaana waxaa isku dagaalami raba Etoobiya iyo Turkiga ku dagaalamaya, Allah Soomaali maba ku jirtaba. Marka dowladda Soomaaliya Firdhiya inuu albaab walba oo garaaco xaqu u leeyahay. Haddii diyaaradda Garowe soo martay ee naxtin keentay, dhib kala waay. Laakiin muxuu Xasan Sheekh ula fadhiistay? War Xamartii 40-ka milyan lageeyahay moo 40 milyan ee dadka masaakiinta laga soo qaada moo.
Kaat.
Ba taas waa
40-kii milyan Abgaal miyaa cunay mise dadka masaakiinta? Ku soco.
Fiir, Xasan cunan xataa ma arkan haddii xataa buufin lugiida oran dhacday iyo xoog iyo Xasan joogis. Waxaa rabnaa marka, fiiri walaalo, qofta markay guulaysato waxaa lagu yaqaanaa Inay siyaasad
Shirkii waxaa la yidhi maanta waa la isku fahmi waaya, wadamatashi waa lagu kala kacay.
Been waa wallahi waxay wareejiyaan gudaha waa qodobaa ka soo baxta, qodobaa anaa kusoo dira, qodobaa ka soo baxa.
Haye, waa laguma kala kicin miya? Alla wuxuu been badana dadku yahay. Haye.
Ma hadli karaa inaad war baan idiin sheegayaa.
Aarko sii daagana telefoon baa soo.
Inaadeer, horta aad baa umahadsantahay UK. Waxaan rabaa inaan arrin yar ka hadlo. Marka ugu horeysa, madaxweynaheena SSC Khaatumo, dee waad arkaysaan, waa la casumay. Dowladda Talyaaniga casumaadda u dirtay. Dadku waa inay wax fahmaan. Waxaan la dhilgaraynaynaa iminka beesha caalamka. Annagu Soomaali yaryar oo masaakiina mayg la qaadan mayno. Nimankan yaryar ee maamul goboleedada madaxda ka ah annagu maba aragnaba. Annaga waxaana horboodaya oo mataqaanaa talada iyo wax walbaan u dhiibanay waa dad aqoon-yahano ah. Soomaalidana waa dad waxaa u taliya qabiil lagu soo xulay oo aan Ingiriisna ku hadlay aqoon, af Soomaaligana ka tegey oo beesha caalamka barya. Midda kale, beesha caalamka waxay arkeen keliya dad dawarsanaya unbay arkaan, laakiin ma arkaan mashaariic iyo wax qabsano, aan wada danaysanno, dhul wada dhisanno, laakiin
Waan garat. Maano garad soo dhow.
Inaadan eeg, koon baa lala wareegaya. Beesha caalamka Soomaalida dawarsanaysa way ku daashay, ma garata? Annagu khayraad baan leenahay, dhul baan leenahay, ciidanka ugu awooda badan baan leenahay. Beesha caalamkuna waxay la dhilgarayn karaan dad dhisan. Annagu waa dhisannahay, laakiin Soomaalida waxa.